Liiskaynu yeedhinaynaa qodobka ajanduu maanta, sida uu sheegay guddoomiyuhu, waa ajandaha inoogu jira oo waxbarashadii oo laga reebayo firqaddaa uu soo jeediyey guddoomiyuhu, idinaa ku raacdeen ee ah firqaddaa waa laga rabaya, dooda kuma jirto, xaluhelidda korarka lacagta laga qaado ardayda dugsiyada gaarka ah. Firqaddaa waa laga saaray sidaynu isla garanay guddoomiyuhuna soo jeediyey. Inta kalea dooda la gelayaa waxbarashada. Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan.
Inta waxbarashada runtii waxaan is leeyahay dee waxaynu ka dhaqaaqaynaa un waxa weeyaan waajibaadada wasaaradda waxbarashada. Iyadoo mudnaanta gaar aan la siinayo horumarinta iyo ballaadhinta iyo faafinta aqoonta, xilka iyo waajibaadka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, waxaynu u baahan nahay inaynu ka daba tagno 16 qodob oo wasaaradda waxbarashada ku waajibinaya ama tilmaamaya waajibaadka ay qaranka u hayso wasaaraddu. Waxaa ugu horreeya dejinta siyaasadda xukuumadda ee lagu tirtirayo aqoon la'aanta, islamarkaana kor loogu qaadayo heerka aqooneed ee muwaadiniinta, iyo xaqiijinta in dalku helo kaadiriin aqoon-yahan ah ee u baahan yahay, islamarkaana gaadha hiigsiga waxbarashada ku suntan. 3, dejinta manaahiijta heerarka kala duwan ee xarumaha waxbarashada xukuumadda, iyadoo lagu salaynayo diinta Islaamka, waayaha deegaanka gaar ahaan iyo bulshada Somalilandba. Barbaarinta aqoon-yahan leh akhlaaq dad iyo daljacayl leh. Arrimaha tacliinta sare waxaa waajiba, iyadoo guddida tacliinta sare la raacinayo, dejinta siyaasad guud oo tacliinta sare, waxayna kormeeraysaa nidaamka tacliinta sare ee dalka. Fidinta tacliinta sare waxay u gudbinaysaa wixii talooyin ah ee ku saabsan arrimaha tacliinta sare iyo horumarinta sidii si siman loogu heli lahaa fursado waxbarasho, xoojinta hirgelinta iyo dhismayaasha kaabayaasha waxbarashada, aasaaska macaahiidda waxbarasho sare, taasoo saamaxaysa in la helo dad xirfad leh, bixinta adeegyo siinaya dugsiyada dadka maskax ahaan iyo majidh ahaan naafada ah, xoojinta kaalinta dhaqanka suuban ee dalkeenu ku leeyahay heerarka kala duwan ee laamaha waxbarashada. Sidaa darteed, mudanayaal, haddii shuruucdan aynu samaynay la dabaqo oo aynu isla xisaabtan iyo dabagal ku samayno, intaasaabay nagaga filan tala aynu bixinno, waayo si toosabay u caddaynaysaa waajibaadka hay'ada institutionka qaranka ee u qaabilsan waxbarashadu waajibaaddo laga rabo. Marka waxaan rabnaa uun inaynu dabagallo, aynu nidhaahno 17-ka article ee halkaa yaalla maxaa idiin qabsoomay, maxaa idiin qabsoomi waayey, sababaha hortaagan maxay yihiin? Marka haddaynu intaa isla garanno, isla xisaabtankuna intaas unbuu ku yimaadaa. Qofka waajibaad cad baa la faray, maxaad ka qabatay unbaa su'aashu tahay. Hadday kuu qabsoomi weyday, maxaa sababa ama caqabadee kaa saaran? Runtii waxaan is leeyahay maanta dadaalka ugu badan ee wasaaraddu wax badan bay runtii ka qabatay. Tayadana malaa imika waa la wadaa. Horta dee tayada waxaa ka horraysay bal horta in dadka la wada gaadhsiiyo. Meelo badan waan is leeyahay meelaha gaarka ah ee culayska badan saarnaa waxa weeyaan waa goobaha ka baxsan magaalooyinka. Populationkeennuna wuxuu u badan yahay inta miyiga ama reer guuraaga ama beeralayda. Taasi waxay caqabad ku ahayd macallimiinta oo dhaqaalaha ku yar yahay runtii inay isu dabooli weydo. Ninku markuu magaalana ka tago, miyiina joogay, reerkiina masaariif ka rabo, isagana uu meel wax ku cuno, culays badan baa jiray. Waxaan ku hambalyaynaynaa wasaaradda waxbarashada runtii sistamkan casriga ah ee iminka ay wax u waddo, ee macallimiintan iminka dee loogu talagalay in bahlahan yarare laabsaalaxyadan iminka loogu geynayo miyadii ay wax ku baranayaan, isagu macallin joogtaa u noqonaya. Waan ku ammaanaynaa. Waxaan soo jeedinaynaa uun in wixii iyaga ka dhiman ee xagga shuruucda ka dhimanna dee ay nala wadaagaan, wixii shuruucdani faraysa waajibaad ay siisayna inay gutaan baan soo jeedinayaa. Intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.